Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi waslm. Ayuha alikhwa, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan dib isugu soo laabanno. Xalay, jazaahum allahu khayran, aimadu waxay inoo aqriyeen salaada ina tukinayey taraawiixda, iday habeenkii labaad inoo tahay. Qur'aan badan bay inoo aqriyeen, laakiin hal aayada khawaatir un waxaan odhan karno, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, aayaddaasaa ku jirtay aayadaha laynoo aqriyey. Alle subxaanahu wa tacaala inagu leh, haddaad mu'miniin noqoteen ood iimaan yeelateen, ixusa, anna markaa waan idin xusayaa. Aayado badan baa ku soo arooray dikriga alle oo inaan badinno sheegaya, aad bay u fara badan yihiin. Cibaadaad isagoo dadku ka soo baxeen, gaar ahaan salaada oo kale oo laleeyahay dikri la imaada, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wadkuru llaha kathiiran, iyadoo laleeyahay dikriga marka inuu qiimo badan oo gaara leeyahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu oo aayaddan in yaroo tafsiira ka sheegay ayaa wuxuu yidhi: dikrullaahi iyaakum, xusidda uu Alle idinka idin xusayo ayaa waxay ka badan tahay min dikrikum iyaahu. Intuu Rabbi idinka idin xusayo ayaa waxay ka badan tahay inta aad idinku xusaysaan. Macnaheeda culimadu sida ay ku fasireen, yacni marka ay soo dhoweynayeen, waa kaanaka adigoo lagu yidhi oo kale, iimaan ma yeelatay, Alle ma rumaysay, intaa ma lagaa helay? Haa marka ay noqoto jawaabtu waxaa weeye inaan isu dhowaanood ii soo dhowaato iyo inaad iga fogaatahay adiga gacantaaday ku jiraan. Markaasaa intaa keliya laguma daynine, sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta a kula hadlay, walilaahi almathalu alaclaa, wuxuu dhahdaa: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Haddii laydin salaamo oo qof uu ku salaamo, adiguna salaan salaanta lagugu salaamay mid ka fiicanna ku salaan. Waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha. Lilahi almathalu laclaa. Laakiin marka aynu aayadda iyo bini aadamku say isu salaamayaan iyo qofka la salaamay waxa laga rabo marka la fiiriyo iyo aayadda iyo axaadiidta macnaheedoo kala sheegaya, yaa waxay u ekaanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ixus waan ku xusiya. Axaadiidta waxaa ku soo aroortay addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado, man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Qofka naftiisa uun iga xusa oo isagoon cidino ogeyn la maqlayn Rabbi subxaanahu wa tacaala xusa, dakartuhu fii nafsi. Naxariis iyo wax aanay cid kale ka warqabin ayaa si gaara loo siinaya. Macnuhu sidaasuu imaanaya. Waman dakaranii fii mala'in, jamaaco dhexdeed qofkii igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Haddaad jamaaco igu dhex xustana, jamaacadaad igu dhex xustay tu ka wanaagsan adutaad igu xusaysid. Waa bini aadam, waa ducafaa, wax badan baa ka qaldamaya, wax badan oo qariban bay leeyihiin. Mid nadiif oo aan waxba ka qaldamaynin, waxbana ka hallaabaynin ayaan dhexdooda kugu xusaya. Halkaa markastoo uma eka salaantii kolkaad qof salaantay inuu midaad ku salaantay biaxsana minha, sow sidaa uma dhowaanays. Macnaha adigu dikri baad la timid, xusidaad adu Rabbi xusaysiiyo tuu ku xusayaay wax isu dhow maaha. Meeshaad ku xusi in yar adigoo daciifa oo ka kooban waxyaabo uun uu Alla yaqaano, min maa'in mahiin lagaa keenay, ardo lagaa abuuray, Rabbi baad xusi, markaasuu ku xusaya. Idan labada darajo say u kala duwan yihiin, bini aadam daciifa iyo rabbi oo qawi oo qaadir ah, say u kala duwan yihiin xusidooda. Meelaha lagu xusayo Rabbi subxaana wa tacaala, xusida uu adiga ku xusayo iyo taad xusaysa ma imaan karayaan. Ya bna aadam in dakartanii fii nafsik, waa xadiid kale xadiidkii hore la mid ah, dakartuka fii nafsi, naftaada haddaad iga xusto aniguna taydaan kaa xusayaa. Wain dakartanii fii mala'in, jamaaco haddaad igu dhex xustana, dakartuka fii mala'in khayrin minhum, kuwaad igu dhex xustay kuwa ka khayr badan ayaan kugu xusayaa. Wain danawta minii, fiiri meeshaan, haddaad ii soo dhowaato shibran, taaka haddaad ii soo dhowaato, danawtu minka dhiraacan, taako haddaad ii soo dhowaato dhudhun wax la eg ayaan kuu soo dhowaanaya. Hal tallaabaad dhowaatay mitir iyo ka badan. Marka fiiri adi biaxsana minha, intaad adigu samaysay laguguma ekaynayo. Biraxmatihi alwaasica ayuu wuxuu kuu samaynayaa waxaad samaysay waxaada filanaynin, lana ekayn una dhigmin ayuu kugu siinaya. Wain danawta diraacan, haddaad diraac ii soo dhowaatana, danawtu minka baacan, intaad adu soo dhowaatay laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed iyo in ka sii badan baan kuu soo dhowaanaya. Ilaa sida aynu xadiidka garanayno qeybtiisa dambe ama mid la mid a riwaayaadka kale, addoonku marka uu Rabbi xuso darajada uu gaadhayo ilaa uu ka noqdo Alla subxaana, kuntu samcahu aladii yasmac, waxaan u noqonayaa maqalkii uu wax ku maqlayay, wa basarahu aladii yubsir, indhahana aniga u noqonaya, wayadahu alatii yubtish. Xagay ka timid? Dikri bay ka timid iyo dhowaansho. Marka adi waxa la inaga rabo iyo tabarta aynu leenahay iyo waxa layna siinayo, fadkuruunii adkurkum. Marka waa sidaas iyada. Waxaa laynaga rabaa marka dikriga inta aan badin karna inaan badino. Waxaa laga yaabaa markii la yidhahdo hala dikriyo inaad tasawurto inta tusbax la qaatay in meel la fadhiisto, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, halkaa in la aado oo qofku wax tirsado ama gacmaha ku tirsado ama aalo kale ha ku tirsade, qof fadhiyo oo iyo mid qur-aan aqrinaya, intaas keliya inaad dikriga u malaysaa laga yaaba. Waa ka mid qeyb kamida waay, laakiin dikrigu intaa keliya maaha. Qaybaha ugu khatarsan dikriga waxaa ka mid ah mucaamalaadka aad samaynayso iyo dhaqdhaqaaqa iyo inta aad socotid inaad Rabbi xusuusan tahay. Dukaankaagii baad joogtaa, waxbaad gadi, waa inaad xusuusan tahay aayadihii ka sheekeynayay beeca iyo ribada iyo khiyaanada iyo khishiga. Haddaad waxaasoo dhan xusuusan tahay oo marka aad dharka gadayso midka gubtay iyo midka dhinaca ka go-an iyo midka ay muxuu ahay ayna dhammaystirnayn xaddii loogu talagalay dharku aada xusuusantood leedahay, kishi bay noqon. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu uhi man khashanaa falaysa mina. Daakir baa tahay. Dikriga kii ugu khatarsanaa ayaad ku jirtaa markaad xusuusato wuxuu Rabbi xarimay ee tidhaahdo maya, kan Ilaahay baa xarimay, waa ka tegaya. Salaadii baa la adimay, waan shaqaynayaa, hawl baan ku jiraa, maya, waa dukaankan xidi, waan ka tegaya. Qofka aad beecshirada la gelayso, waxa aad qaabka aad wax u kala gadanaysaan iyo alaabtaada sidaad u sheegaysid, wixii ay ahayd inaadan wax ka fiican ku sheegin ee siday tahay aad u sheegto oo aadan dhaarna ku qiimo inaad ugu yeeshay isugu dayn, been inaadan sheegin oo meelayna ka imanin waxayna shaqo kulahayn oodan odhan maya, kani sidan u ahayo waaba kii ugu wahaakada, waxuusan ahayn inaadan ku sheegin. Daakir baa tahay. Laakiin haddaad subxaan Allah subxaan Allah leedahay, qalbigana dad ka xamanayso, ka xaqirayso, khudo dejinayso sidii dadka loo dhibi lahaa ama kadeed loogu geysan lahaa, waxbaa kaa maqan, dikrigaagu ma dhamaystirnaa. Marka ha tasawurin keliya wadaad meel fadhiyo qur-aan aqrinaya ama tusbaxaysto subxaan Allah leh ama qaab noocaas oo kale a keliya. Markii dikri la sheego intaa keliya ha tasawurin, dikrigu intaa waa ka waasacsan yahay. Waxaa dikri noqonaysa marka ay niyadaadu tahay naftaada iyo intaa uu Alla subxaanahu wa tacaala ku saaray noloshooda iyo biilkooda ku saaray u raadi waxay ku noolaan lahaayeen, Ku filow ummaddana waxaad u kordhin karta u kordhi. Niyadaa marka aad ku shaqaynayso oo aad guri ku dhisayso ama ceel ku qodayso ama dukaan ku gadanayso ama beer falaysid ama noocu dooniba ha qaadeen, nooc mucaamalo aad samaynayso, niyadaaduna ay sidaa tahay, daakir baa tahay. Waa markaad xusuusan tahay Rabbi baa waajib ku saaray, naftaadaa waajib kaa saaran yahay, ehel baa jira, qaraabaa jirta, ummadda guud baa jirta, daakir baa tahay. Tibi baa Ilaahay ku baray, caafimaad ummaddaa daaweyn. Waxaad ku fikiraysaa si loo helo ummad caafimaad qabta oo Alla caabuda, ummad Ilaahay caabuda oo caafimaad qabta oo kaamila. Ileen qof aan jirhkiisu caafimaad qabin cibaadada sidii la rabay uma wada gudan karo. Marka qof caafimaad qaba oo cibaadada sidii Rabbi ugu talagalay u guto, kaamil iyadoo a sameeya in la helo, ummad ardadan Ilaahay cibaado ku camirta si loo helo. Anigu daawadan aqaanaan dadka uga faa'iideyn, dhakhtar baanahay, waan uga faa'iideyn. Niyadaadu markay sidaa tahay, ardaynimada intaad ku jirto, haddii niyada aad galaaska ku galaysay ay sidaa tahay, ummadaada aad wax u qabatid, muslimiinta aad wax u kordhisid dhinaca caafimaadka, in alle inta aad ku jirto jaamacadda iyo buugga iyo qalinka iyo hurdada iyo soo jeedka iyo socodka iyo waxa dhibeed maraysid dhammaantiis, daakir baa tahay, nin Ilaahay xusayaa tahay. Adiga niyo ma lagaa heli karaa waxa aad ku socotid inaad Alla daraaddii ula jeedo? Alaabta iga gad, intaa iga sii, maya kaa siin maayo, intaa igu dar, waxaan oo dhan. Marka aad niyo fiican waxa ku bilowdo, qaab fiican inaad uga faa'iidaysatana ay tahay qalbigaaga iyo shaqada waxaad u wadahay dhammaanteed kullahaa dikr. Marka adiga dikriga ha u qaadanin keliya ina yaryaro in meel la fadhiisto un in ay tahay ha u malaynin. Waxaa ka mida ay yidhaahdaan culimada dikriga Alle, waxaa ka mid ah nicmada uu ku siiyey inay kaa muuqato. Nin taabiciya wuxuu leeyahay, Cimraan ibni Xusein radia allahu tacaala canhu ayaa nagu soo baxay buuri. Marka markuu soo baxay oo noo yimid, wuxuu qabay buu ihi dhar aanan weligana arag isagoo qaba, dhar xoogaa fiican oo noocyada la jecel yahay ka mida, qualitigiisu uu aada u fiican yahay, jawdo fiican leh ayuu qabay. Marka way su'aaleen ama marxaladaa keentay inuu ka jawaabo, inay yaaban yihiin o dharkiisa la yaaban yihiin buu arkayo, ay isleeyihiin dharkan sheekhan maydaan ku aqoon jirin, xagguu ka keenay? Jawaab buu siiyo, wuxuu yidhi: man ancama allahu calayhi nicma, qofku Ilaahay nicmo siiyo oo ugu nicmeeyo, fa ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calayh. Nicmadiisa inuu addoommada korkooda ku arko Alle subxaana wa tacala waa jecel yahay. Markii Ilaahay kuu nicmeeyo oo uu wax ku siiyo, inaad dadka ugu liidatood, ugu dhar xumaato, ugu dhuuni xumaato, suuradaadu aynan ahayn sida aad wax u haysatahay, sax maaha. Nicmada Ilaahay ku siiya waa inay kaa muuqato. Laba macno labadaba, muuqashadan ay muuqanaysaa sida uu Cimraan inoo tilmaamaya, Cimraan radia allahu tacala canhu, waxa weeye waxay tusinaysaa waa shukri Alle subxaana wa tacala oad ku shukrinaysid nicmada uu ku siiyey, qayb min ashukri waay. Dhinaca kalena waxay ka tahay dadka tabarta yar iyo ducafada iyo masaakiintu inay wax kuu soo doontaan. Haddaad iyagii ka liidato aragti ahaan, oo markay ku arkaan ay yaabaan oo yidhahdeen warkanaaba kaa daran, nicmana Ilaahay ku siiyey, waxbaa meesha maqan. Miskiinku si uu kuugu soo qasto xoogaa, adoon kibir iyo khuyalaa iyo wax kale kugu jirin, wax fiican xidho. Marka miskiinku ha kuu soo qasto, ha yidhahda hebel ama ninkan shakligaaga markuu arko, qofkaani inuu haystaa laga yaaba. Idan wuxuu Rabbi ku siiyey subxaana wa tacaala xaq buu u leeyahay inuu ku weydiisto. Marka ay bacd almaraaxil la joogo ama maraaxisha qaarkood, inay wax ku weydiistaan xaq bay uleeyihin. Kii baahan inuu ku weydiisto xaq buu leeyahay. Dadka qaarkoodoo la yiri yaan muxuu ahay inaad wax weydiisataani munaasib ma aha, waa jiraan, laakiin qofku marka uu tabar yar yahay oo dacfi iyo dhibaata haysato, Inuu wax weydiista waa la ogay. Idan si ay masaakiinta iyo dadka ducafadii wax kugu soo doontaan inay kaa muuqato. Salafuna saalix sida ay u arki jireen aayadda iyo macnaheeda, Thaabit Albunaani nin la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi: inii aclamu mataa yadkurunii rabbi, anigu waan ogahay goortuu Rabbi ixusayo, waan ka warqabaa markuu Ilaahay ixusayo. Way qariibsadeen oo waxay yidhaahdeen: seed ku ogaan kartaa inuu Alla ku xusayo iyo in kale? Qaabkaad ku ogaan kartaay waa noocee? Aayadduu aqriyay oo wuxuu yidhi: waxaan ku garanayaa buu yidhi, in dakartuhu dakarani, haddaan xusa way xusayaa. Marka aayadduu aqriyay: fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xuse. Marka waxaad ogaataa inta aad Alla xusayso, qaabkaad dooniba u xuse, meeshaad doonta jooge, inuu Rabbina subxaana wa tacaala ku xusayo. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay: ahlu samaha layataraa'awn, makaanka lagu xusayo ma aha keliya qofka daakirka ah, meesha lagu xusayaay qiimaha ay leedahay iyo inaanay dhulka kale lamid ahayn ayuu inoo tilmaamaya. Wuxuu yidhi: ahlu samaai layataraa'awn, in ahla samaai layataraa'awn, ahlu samuhu way istusiyaanoo way arkaan buyuuta ahli alardi alatii yudkaru allahu fiiha, guryaha alla lagu xusayo ee dhulka ku yaala ahlu samuhu way arkaan, way istusayaan. Guriga meesha Ilaahay baa lagu xusaya, say isu tusayaan? Kamaa tatara'a nujuum, sida xidiguhu ay idinku muuqdaan oo kale ayay ugu muuqanayaan. Iftiinka nalalka sidaad xidigaha markaad fiiriso u arkayso, guryihii dhulka ku yeelay ay dadka joogaa Ilaahay xusayeen sidaasoo kale ay noqonayaanoo waa guryo uu nuur ka baxayo. Adi marka markuu gurigaad joogtay qiimaha yeeshay, nuurkaasi ka muuqdo, qofka daakirkii heerkee buu joogaa? Waa un kuwaas aynu horey kusoo tilmaanayo inuu Rabbi ku xusayo subxaanahu wa tacaala, xusidiis iyo teenuna aynan isku heerna ahayn, islana sinaan karin. Meesha aan ku xusayno iyo qofka xusaya iyo isagu halka uu inagu xusayo iyo isaga wax isu dhow maha, laisma agdhigi karayo, layskuma sawiri karayo. Idan marka darajada aad gaari fiiri inuu Rabbi adiga ku xuso, xusitaankaasi nooc kastuu noqon karaa oo wanaag iyo naxariis iyo raxmad ah ayuu noqon karaa. Axad ulculamaa baa wuxuu yidhi: addoommada kuwa uu Rabbi subxaana wa tacaala waafajiyo way garan karaan inuu Alla jecel yahay iyo in kale, inuu Alla xusayo iyo in kale way garan karaan. Waxaa laga yaabaa inaad yaro qariibsato, waa tii horeo kaleo Thaabit Albunaani hadalkii uu lahaay oo kaleo, Ilaahay goorta uu xusaya waan aqaanay, markaan aan xusaysna way xusaya. Tanna waa sidii oo kale, wuxuu uhi inuu Alla ku jecel yahay ku xusayo waad garan kartaa. Seen ku garan? Markaad seexanayso waxaad xusuusato markuu ugu dambeeyo isagu adkaar buu ina baray Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, marka la seexanayo la aqriyo, oo uu yihi marka ugu dambaysta adkaartaa aqriya. Markaad taa aqriso ood og tahay Rabbi waxna dila waxna nooleeyaa inuu jiro, ood sidaa iyadaa ku tala gasho inay suuragal tahay inaad dhimato, Rabbi inuu ku jecel yahay kuna xusayaad ogaanaysaa. Markaad soo kacdo waxaad ku soo kici hadduu isaga noqdo inuu ku jecel yaho raalli kaa yahay ogow. Iyadana dikri baa jira uu Nabigu ina baray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, habeenka dhexdiisa haddaad soo kacdo waxyaabo uu qofku aqrinayo hadduu aqriyana uu tilmaamay Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi in laga aqbalayo wixii camale uu sameeyo. Hadduu Rabbi wax weydiisto ducadiisa in la aqbali, cibaadaadka uu sameynayo in laga aqbalayo. Salaada markuu usoo kacayo ama ay hurdadiisuba dhammaato adkaaru aqriyo Nabiguna aqrin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inana baray ayaa jira. Idan taasi markay qalbigaaga kusoo dhacdo oo aad iyada kusoo toosto, waxaad ogaataa inuu Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku jecel yahay kuna xusayo. Maxaa jira?
Waxaa la yidhahdaa macsiyada qofku markuu gaf la yimaado macsiyo kaley u jiidaa, cibaadaduna cibaado kaley soo jiidaa. Nin baa marka culimada ulislaam ka mid ah wuxuu uga sheekeeyey nin kale qiimaha ay leedahay cibaadada iyo haddaad macsiyo samaysay inay dhibaata ka imaanayso, ciqaabi ka imaanayso, haddaad cibaado samaysana inuu khayr ka dhalanayo. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, anigu akhtaa badan baan galayoo waxna iskama kay bedelin, sidaydii baan. Wuxuu fiirinayay keliya xoolo ma iga dhammaadeen, caafimaadkaygii ma waxbaa gaadhay, caruurtaydii ma waxbaa ka qaldamay, say waxay halkaasuu ka fikirayay. Markaasuu ninkii sheekha wuxuu ku yidhi, maadan garanin ma ogiye, masiiba way kuu timid, waxba iima imaanin buuri. Salaatuleyl aad tukan jirtay ma kaa tegey? Ladadii iyo macaankii aad ku qabtay cibaadada ma weysay? Macsiyada dhibkeedii waay. Marka markaad soo kacdo, markuu waxaad xusuusata Rabbi ugu horeeyo, markaad seexanaysana waxaad xusuusata uu Rabbi ugu dambeeyo, oo adduun kale iyo waxa dhan markaad isla soo dhaaftaan ciddaad isugu dambaynaysaani ay alla noqoto, baryadiisa iyo tawakulkiisa iyo isu dhiibistiisa iyo maamulkaaga inuu isagu hayo. Halkaa marka ay noqoto waxaad ogaataa buuri inuu Alla subxaana wa tacaala inuu ku jecel yahay, taasaad ka garanaysaa. Marka aayadaha ay aimadu inoo aqrinayaan ama aan inaguba aqrinayno, ilmaha barayno, Qur-aanka inagaa laynoo soo dejiyey inaynu ama ku ducaysano markay dhibaata ina qabsato, aan idhaahno aan Ilaahay ku barino, midka xanuunsan aan ku aqrino, qayb aan idhaahno waa qisas iyo taariikh meelo kale oo ummado kale iyo ummado horey ka sheekeynaysa, annagaba shaqa naguma laha. Sidaas sidii la rabay maaha. Inaad marka Qur-aanka la aqrinayo qalbigu kuu fiicnaadood inshiraax qalbiga dareentid, camal ahaana aadan u fulinaynin sidii la rabay wanaagsanayd ee mu'miniinta kaamilka laga rabay maaha. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaan aada u xusuusnaano Rabbi subxaanahu wa tacaala, dikrigiisana aan badino, ama midaan lisaanka kaga hadlayna ha ahaado, ama midaan qalbi ka xusayna ha noqdo, oo adoon waxba aqrinaynin ay kugu jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisii iyo inuu ku arko uu ku fiirinayo, ama midaan camal ahaan u fulinayno ha ahaato, acmaasha aynu samaynayno ee dunawiga iyo nolosheenna iyo socodkeenna iyo taxarukaadkeen, mucaamalaadka aan dadka la mucaamaloonayno, aan Rabbi ku xusuusanahay oo kan waa xaraam, kan waa xalaal, middan waa waajib, tani waa sunne, aan axkaamtii sidaasaa la inoogu talagalay oo Qur-aanku lainoogu soo dejiyey, Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu dhaqankiisu ahaa, saxaabadiina uu dhaqankoodii ahaa. Halkaas ayaa laynaga rabaa inaan aadno. La tilmaamaysaana waa jiraan. Waxaa ka mid a xadiid warinayo Abaa Hureyra radia allahu tacaala canhu oo uu leeyahay Allah wuxuu, xadiidku waa qudsi, Allah wuxuu leeyahay: ana maca cabdi, addoonkaygan la joogaa, maa dakaranii, inta uu xusayo. In alle intaad xusayso, waa sidii axaadiida kale iyo aayadaha kaleba ay inoo tilmaamayeen, inta uu xusayo, wataxarakat bi shafataaya, wataxarakat shafataahu, in alla inta ay uu addoonku ixusayo oo bishimihiisuna ay dhaqdhaqaaqayaan, wataxarakat bi shafataahu, bishimihiisu ay aniga dikrigayga ku dhaqaaqayaan, intaas maciisana. Marka tasawar, cidaad isleedahay awood badan bay leedahay, marka ay ku tidhaahdo anigaa ku ilaalinaya ama maqaagaan ahay, maxaa dareemaya adduunka markaad joogtid? Anigaa ku ilaalinaya, cidaad ka baqi ma leh. Macnaha waxa weeye xadiidku sida uu tilmaamayo, aayadduna tilmaamayso, markuu Alla leeyahay anigaa maciisa, muxuu macaaga ku yahay? Ilaalin buu ku yahay. Wixii ku dhibayay uu kaa ilaaliyo, wixii wanaag ahaa ee aada rabtay uu ku siiyo, wax alla wixii murugee ku haysay inuu kaa saaro macaaga ku yahay. Marka dhinaca kalena faa'iidada taalla In alle intaad Ilaahay xusayso, makhluuqa agtaada joogoo dhan baa Ilaahay kula xusaya, ama jamaad ha ahaado ama xayawaan ha ahaado, dhammaantiis Ilaahay bay kula xusayaan. Waxaa waaye, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Nabiyullaahi Daawuud oo markuu aqrinayaad garanaysaa, isagana ay buuraha iyo geedaha iyo la jawaabayaan oo ay la dikrinayaan. Idan marka in alle inta aad dikri ku jirto, makhluuqa agtaada joogo dhanina waa kula xusayaan. Maxaa jira? Xusidda adigu qaabkay u xusayaan ha tasawurin sideenoo kale inay u hadlayaan, si un Alla yaqaano, iyagiyo Rabbi isku yaqaanin bay u xusayaan. Ayago cisyaanna lama yimaadiin. Cisyaanka waxaa la imaanaya waa mukalafiinta ayaa cisyaan la yimaadee. Jamaadaadkan iyo xayawaanaadkan kale iyo sidii Rabbi ugu talagalay bay isaga socdaan, waxba kama bedelaan, cisyaano ay la imaanayaan male. Faa'iidada kaleeto oo kuu taallo ayadana uu dikriga Ilaahay leeyahay, idminaan qalbiga. Marka uu qofku dikri Ilaahay la yimaado, inuu qalbigaagu dego oo murugtii aad ka murgeysay, ama bini aadam dhib kuu geystaa, ama faqri iyo muxuu ahay gaajo iyo dhibaata ku qabsataa, ama amraad iyo masaa'ib kugu yimaadiin, dhammaantood kalsooni baad heli. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Deganaansho iyo raaxo. Kullu shayin wuxuu garanayaa inuu qado iyo qadar Ilaahay ku socdo, ilaan waa qof Ilaahay ku xidhan, qalbigiisaa lagu shubayaa raxmad iyo deganaansho. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Idan marka qalbigaagu waa degan yahay, makhluuqaadka dhinacyahaaga joogoo dhan baa Rabbi kula xusaya. Qiimaad leedahay. Fiiri, waxaa la isku dagaali in yaroodada inaad madax u noqotay warkaaga dhegaystaan. Kownkaa waxa joogoo dhan iyo makhluuqaadka Ilaahay socda, marka aad dikri Ilaahay ku jirto, markay kulligood kula xusayaan, ama qowl ugu jir dikriga ama camal ahaan ugu jir, waxaad xusanaysaa inuu Nabigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qofka aalibulcilmiga ah, aalibulcilmiga waa daakir wey, inta uu dalbayo cilmiga uu raadinayo dikri Ilaahay buu ku jiraa. Markaasaa saas daraaddeed wuxuu yeedhay Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, malaa'igtaa garbaha u goglaysa, waxa uu samaynayo raadi ay ka tahay sababteed yay garbaha u goglayaan. Waad socotaa, darsi baad usii socotaa ama waad ka soo socotaa, malaa'ig Ilaahay yani wixii dhib ahaa ee kusoo gaari lahaa oo dhan ayaa lagaa ilaalinayaa, xataa turanturadii iyo qodaxdii iyo wixii oo dhammaantood waardiye Ilaahaya ayaad ku jirtaa. Nicmada taalla dikrigu waqti ma leh, makaanna ma leh. Allaahuma meelo yarun baa laga soo reeba, musqusha iyo meelahaasoo kale, meelaan nadiifayn ama daahira markaad aadaysid, gaar ahaan musqushoo kale, markaa iyadaabaa la yidhi yaan la dikri lala imaaninoo hala aamuso. Inta kale dikriga Ilaahay waqti ma leh. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila. Haddaad taagan tahay Ilaahay baad xusi, haddaad socoto Allaad xusi, haddaad jiifto Allaad xusi, haddaad fadhido Allaad xusi. Waqti ma leh. Cibaadaadka kale fiiri, salaada waqti bay ku xadidan tahay, gaar ahaan kuwa waajibka. Waqtiyo lagu yidhi ha samaynin baa jira, muxuu ahay salaadii, salaadaha sunnaha ha samayninoo 5 waqti oo aanu salaada tukanaynin baa jira. Xajka waqti un buu leeyahay oo muddadaa hadduu dhaafo xajka waqtigiisi waa dhammaaday, inaad dawaaf iyo cumro iyo iskala timaado waa lagu ogolyahay. Soonku sidoo kale waqti buu leeyahay waajibka, waqtiyo aada soomi karin baa jira, xataa kii sunnadahaydo aan lagu ogolayn 5 maalmood iyo oo aadan u dhowaan karin baa jira. Dadka qaar uuba waqti badan ka xidhan yahay sida gabdhahoo kale, amaa dikriga waqti maleh, meelna maleh. Haddaad fadhido dikri, haddaad socoto dikri la imow, haddaad fadhido dikri la imow, si alla sidaad rabto. Qalbigaad ka xusi, carabkana waad ka xusi, indhahaad ka xusi, maskaxda keliya, qalbiga keliya, tafkiirka aad ku fikirayso makhluuqaadka Ilaahay iyo sinaacadiisu siday u taallo iyo naxariista uu makhluuqaadka si adiga gaar ahaan, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliq. Tafakur intaad la timaadood makhluuqan fiiriso inta uu la egyahay iyo sida uu abuuran yahay iyo daaqada uu leeyahay iyo sida Rabbi inoogu sahlay.
Waa dikriga qeybaha ugu qiimo badan. Tacaalow nu'min saaca kay odhan jireen wey tafkiirka. Lidaalika Qur-aanka intaasaa ku soo aroori. Miyayna fikiraynin? May fikiraan, inay fikiraan bay u dhow yihiin. Sida tafkiirku qiimaha u leeyahay aad ku fikirayso Alle iyo waxdaaniyadiisa iyo adilada tusinaysa iyo aakhiro iyo inaysan sidan adduunyadu ku soconaynin, oo inuu daalimkii iyo madluumkii iyo kulli la wada joogo oo aan xisaabi jirin, oo meel waxa adduunkan ka dhacaya dhibaato ah laysku xisaabinayo oo qofka lagaga goynayo kii dulmiga la yimid, kii kalena ee dulmiga loo geystay madluumka ahaana xaqiisi loogu celinayo, inaanay jirin. Waxa weeye waxay ku tusinaysaa cabadkii uu Alla sheegay, maanaan idiin abuurin cabad. Sidaasoo kale noqon lahayd haddii aan laysxisaabinaynin oo kownkani sida uu u socdo aan la xisaabinaynin, daalimka iyo madluumka lakala saaraynin, caasiga iyo mutiica lakala. Tafkiirka markaad halkaa geliso waa dikriga qeybaha ugu quruxda badan wey. Idan marka waqtina male, wuxuusan lahayn makaanna male. Waqti la odhanayo waqtiga Ilaahay ma xusi kartid ma jiraan. Xataa haddaad ku jirto musqusha oo la diiday oo layidhi yaan lisaanka lagaga xusin, tafkiirka lagu diidi maayo. Inaad fikirayso oo qalbiga Ilaahay ka xusaysa lagaa celin maayo. Oo aad ku fikirayso xataa musqusha aad ku jirto lafteeda inaad ku fikirto. Aniga cuntaad cuntay nadiif oo qurux badan, macaan, caraf le, maxaa bedelay oo waxaan aadan adigii uu kaa soo baxayo u adkeysan karin ka dhigay? Suu isu bedelay? Maxaa lagu daray? Maxaa laga saaray? Intee nafci ii lahaydoo la saaray? Inteese dur igu ahaydoo layga soo saaray? Waxa weeye tan lafteeda tafkiir inaad ula timaado musqushii iyo keenistan Rabbi kaa keenayo, qaabkay wax isugu darmadeen iyo suu usoo dhaqaaqay iyo meeshuu soo marayo iyo waxaa weeye waa dikri wey. Markaad taas ka fikirayso musqushii adoo ku jira, meelihii kalena waa kasii badan tahay. Carabka haddaad ka xusaysa iyo haddaad qalbi ka xusaysa iyo haddaad muxuu ahay aad ka xusaysa gacan iyo lug iyo aad ka xusaysaba, dhammaantood wada dikri. Gacmaha inaad wax ka xustahay way imaan karaanoo sadaqaad dhiibi, maxay baad samayn, waa gacmo ka xusid, ama qalbigii iyo gacmihii wixii o dhan oo isla socda. Lugihii waa sidoo kale khayr, salaad baad usii socotaa, waad ka soo socotaa, maxaa la dhihi jiray, waxaad usii socotaa ziyaarata mariid baad u socotaa, silatu aqaarib baad u socotaa. Intaasoo dhani waa xusid Rabbi la xusayo wey. Qiimaha uu dikrigu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahim habeenkii nabiga la dheelmiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, fariin buu nabiga soo faray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wa calaa nabiyina. Wuxuu leeyahay nabigu, waxaan la kulmay Ibraahim baan la kulmay habeenkii la dheelmiyey. Fiiri waxa uu nabiyullaahi Ibraahim fariinta inoogu soo faray. Laqiitu Ibraahim faqaala yaa Muxamed, Muxamedow, iqra' ummataka mini salaam, ummadaadii salaam iga gaadhsii. Nabiyullaahi Ibraahim baa idin soo salaamayey. Salaanta ka bacdina wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa ana aljannata tayibatu turba, jannada inay caradeedu aada u fiican tahay u sheeg. Waxaan wax ku garanaa laynoogu tilmaami. Tayibatu turba, caro fiican wey. Cadbatulmaa, biyaheeduna waa macaan yidiin. Dhulka wanaagsan waa midka wax soo saari kara. Biyaha macaan waa kuwa beeraha inay wax soo saaraan uu Alla subxaanahu wa tacaala u diyaariyey wey. Kuwa milixdaa waxaa laga yaabaa inuusan geeduhu aada ugu wada noolaan karin. Cadbatulmaa, biyaheedu waa macaan yidiin. Wa inahaa qiicaanun, way bannaan tahay, waxba kuma yaalo. Adiga tii lagugu talagalay waxba kuma yaalo. Wa ina khiraasahaa subxaana allahi walxamdu lilah, waxa lagu tallaalayo, abuurka la rabo in lagu tallaalo banaankaas, caradaas waxa fiicani soo saaraysa iyo biyahaas macaan, waa meel saalixa u ah in la beerto. Wixii lagu beeranayeyna waa kan uhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabiy llahi Ibraahim baa fariintaas soo faray. Waxa lagu beerayo waa subxaana allahi walxamdu lilah, waa dikri Ilaahay. Subxaana allahi walxamdu lilaahi intay waqti kaa qaadan, intayse culays iyo dhib kuu keeni. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, tuu nabigu lahaa weye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laba kelimo Oo carabka aada ugu fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana aada ugu culus, xabiibataani ila araxmaan. Sahlanida ay leeyihiin, subxaana Allah alxamdu lilah allahu akbar, subxaana Allah alxamdu lilah allahu akbar, wax culaysay leedahay male oo ay kugu keenayso, taklifo iyo kharash ay kaagaga baxahaya male, waqti ay kaa qaadanayso oad odhanaysa waqti bay iga qaadano, maxaa waaye aan shaqo kala qaban lahaa, ma aha, male. Shaqadaad qaban lahayd waad qaban, subxaana Allahi alxamdu lilaahina waad leedahay. Marka waa Nabiyullahi Ibraahim dardaarankiisii. Dardaaranku Nabiyullaahi Ibraahim soo faray wey Nabiyullaahi Maxamed uu yihi ummadaadii u sheeg, yuusan inaga fakanin. Maalmo qiimo badan baan ku jirnaa oon Ilaahay ka rajaynayno inuu inaga aqbalo wanaagga iyo waxa aan samaynayno. Shayaadiintii laynaga xidhay, albaabadii jannada laynoo furay, ciddii ka faa'iideysan karta ay ka faa'iideyso. Marka idan yaysan bilaash inagu dhaafino intaan derbiyada fadhiisano, hebel baa kan ahaa iyo heblaa kan ahayd iyo ree hebel baa sidan ahaa, yuusan waqti badani kaagaga dhumin oo aan waxna kuu kordhinaynin. Waxay ku yeesho maahane waxba aan kuu kordhinayn, waxba kuuma kordhinayso adduunyana, waxba kuuma kordhinayso, bal waxbay kuu kordhino. Waxay kuu kordhinaysa waxa weeye nac qabiilka aad wax ka sheegaysa inuu ku noqo, cadaawad iyo colaad aad kala qaadaan, taasay kuu kordhin. Qofka aad xamanayseed wax ka sheegayso adduunkii inuu ku noqo aada iskarahdaan yaa kaaga imaan. Aakhirana wax badan baa ka qorano oo Alla subxaanahu watacaala inooga digo yihi war iska ilaaliya. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumu. Markaan meel fadhiisanno oynaan dikri Ilaahay hayn oo majmuucana la fadhiisanno, siday u badan tahay, say u badan tahay, qaar fiicanoo aan xumaan lagaga sheekaynin in la helo waa suurtagal, laakiin siday u badan tahay waxun baa laga sheekayn. Waxaa isagii markuu ugu yar yahay waa markuu hadal laaqiya noqdo aan macno lahayn, markii kalena waa xan iyo cay iyo isku dirid iyo fitnawo. Intii marka waqti halkaa inaga geli lahaa, waqtigeena aan gelina dikri. Dukaankaaga adoo jooga dikri la imow, muxuu beertaada adoo joogta dikri la imow, gurigaaga adoo joogto caruurtaada iyo reerkaaga la jooga dikri la imow, gaarigaaga adoo wadata dikri la imow, musaafir haddaad tahay haddaad socota dikri la imow. Subxaana Allahi walxamdu lilah waxba kaama celiso, laa ilaha illa Allah waxba kaama celiso. Tafkiir aad ka fikirayso ma'aalka iyo siduu noqon doono iyo maxaan haleeye iyo maxaa ii hagaagsanaa iyo seen wax u saxaa, ummadda maxaan u tari karaa oo khayr iyo wanaagoon u qadimi karaa, midna waktina kaama qaadanayo, maalna kaama qaadanayo. Dan marka dikriga Ilaahay aynu badino. Waxa waaye dardaarankaas uu Nabiyullaahi Ibraahim inoo soo faray kuwii qaataa inaynu noqono aan isku dayno. Alle subxaanahu watacaala war ixusa waan idin xusiye, miciinaanahay intaad xusaysaan. Qofka uu dikrigiisu batiyo waanad muxuu ahayey cibaadadiisu ay badato, waxaa noqonayaa gacantiisa. Waa tarkiib iyo jeclaysiin badan oo layna jeclaysiinayo inaan Rabbi u dhowaano subxaanahu wa tacaala, siday aakhiradeenuna u hagaagi lahayd, adduunkeenuna u hagaagi lahayd. Halkaas marka aan u jeedsano, aan ka jeedsano xumaanta iyo waxa soonkiina inaga dhaawacaya, Ilaahayna inaga fogeynaya, aadamigana laga yaabo inuu inaga fogeeyo. Aan iska ilaalino ithmiga. Markaad Rabbi ku caasiso, quluubta bini aadamka iyo makhluuqaadka dhammaantood Rabbi baa xukuma. Axad ulculamaa ayaa waxaa laga sheegaa min salafina saalix, marka aan xumaan sameeyo waxaan ka gartaa gaadiidkaygaan ka gartaa, faraska iyo geela iyo waxa gaadiidkeen raranayo ayaan ka gartaa. Maxaa jira siday iigu macnosanayd oo iigu fiicnayd markaan gaf galo, ugu yaraan rarashadii aan raranayay tartiib iigu fadhinaysay bay iyaynan ogolaanaynin, soo qabashadii bay iga diidi. Haddaan rarana inay alaab iga jejebiso ama ay siday u socon jirtay iigu socon, waxuun baa dhici kara. Gaarigii cusbaayeed soo gaday saaka inuu kaco waa diiday, maxaa dhacay? Shalaa dembi gashay. Kama fikirayna inaga, maya, waayir baa gubtay iyo meel hebel baa si wax noqday iyo fuyuus baa hallaabay iyo waxbaan ka fikiraynaa. Maynaan ka fikirin waramaan cisyaanaan la imid uu waxani u dhacay, maynaan ka fikirin. Dadkaas salafuna saalix waxayan dad wax u miisaaman yahay, waxbaa u miisaanaa tallaabaduu qaadayo.
Wuu ka warqabayo, wuu ogaa waxa ku imaanaya, wuu ka fikirayo, wuu arkayo muxuu waxani u dhacay. Ulajeedada marka aan sidaa leenahay ma aha haddaad wada toosnaato wax xumaani kuguma, wax dhibaatii kuguma imanaysa. Ulajeedadu ma maxaa jira, si ajrigu kuugu bato, thawaabku kuugu bataa, dhibaato lagugu keeni. Maxaa jira xadiidu nabigu odhanaya salawaat oo qudsiya, addoonka markuu Rabbi jeclaado waxbaa lagu sallidi, dhibaataa lagu keeni, ama marad ha noqoto, ama faqri ha noqoto, ama cabsi ha noqoto, waxbaa ku imaanaya, imtixaanaad buu maraya. Marka laakiin waxaad ogaataa intaasoo dhan waa dhaqid iyo darajadaadii oo kor loo qaaday wey. Marka aad toosan tahay ood wanaagsan tahay, dhammaan sidaasaydi. Waxaan ku soo khatimaynaa xadiidka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hadalkiisu qofku ugu dambeeyo laa ilaaha ila allah, aakhir kelima oo uu odhanayay qofka ay noqoto laa ilaaha ila allahu ay noqoto, jannadu gelaya. Say ku noqon hadduu carabkaagu yaqiini awalba laa ilaaha ila allahuda inuu wado, laa ilaha ila allahudi unbuu wadaya. Qofka waxaa la yidhahdaa markuu duqoobo, dhimashada lama gaadhin, marka uu duqoobo oo xilliga uu gaadho laclac la yidhahdo, isku dardarsamo ama cantatabka, qofku marka waxba kala garanaynin oo uu caqligiisii caruurnimadii u laabto, wixii uu ka shaqayn jiray unbuu ka sheekayn. Kii salaad iyo cibaado iyo ku gaboobay, ma la adimay iyo waan adimi iyo salaaddii ma la gaadhay iyo weysadii ii keenay, tafkiirkiisu halkaas, wax kale ma sheegayo. Wuxuu ku hadlay oo dhan waxa weeye waa dikrigii u yaqiinay. Ileen cajalada maskaxdiisa wax kale kuma jiro, dikri Ilaahay iyo cibaade iyo Alla ka baqid baa ku jirta. Idan iyadii bay soo daynaysa. Kii xumaan iyo kharib iyo ku korayna wixii unbuu ka sheekayn. Hebel iyo hebel baan waagay annagoo intaasaan sidaa yeelnay, meel hebel baan xoolo ka dhacnay, hebel baan dilnay, hebel baan sidaa yeelnay, hebel baan xidhay, waxaasuu ka sheekayna. Ileen waa wixii maskaxdiisa ku jiray, cajaladii maskaxdu waxay duubtay waxaasuu ahaa, tii unbay soo dayn biduun khiyaar. Marka hadalkan seebuu aakhira kalaamihi ku noqonaya? Waa inuu muwaadib ahaa, waa in naftiisu ka caado yeelatay dikri Ilaahay. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh, waa iska hadal la yidhaahdo. Qofku wuxuu dhalinyaronimadiisii soo aha buu ku duqoobi, markuu duqoobana cajalada wixii ku jiray unbay soo dayn. Maxaa jira, wax cusuboo geli ma leh, ileen caqli iyo maskax hadda wax qabato diyaara ma leh, way isku dardarsantay. Wixii horey soo dayn, waxa horey soo daynaysa waa wixii uu samayn jiray wanaag. Marka idan aan isku dayno, Ilaahayna hayna waafajiyo inuu kalaamkeenu noqdo dikri Ilaahay inuu ugu dambeeyo aan isku dayno. Taasina waxay ku imaanuun inaan hadda daa'imnoon uga caado yeelno carabkeenna, carabkeenna inaan uga caado yeelno dikri Ilahay, inaan uga caado yeelno. Asal Allah subxaanah wa tacala an yuwaafiqani wayakum la yuxib ridaa, wallahu liy towfiiq, sala allah wasalam ala sayidina.